Sharaf laho dalkay dhiigow shuban. Shaqaalaha daacadii dadweeyaan sharaf laho dalkay dhiigow shuban.
Waxaa mahadle Ilaahay halkan isugu keenkeenay. Waxaa mahadle madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, dhallinyarada ka qalin jabisay dugsiyada ama jaamacadahaba si aanay gidaarada ugu baaga muudayn ama u tahriibin. Intaa kadib, anugu waxaan ahay xogay ah gobolka Sool. Agaasime, markaa waxaad naga guddoontaa 96 gobolka Sool iyo degmooyinkiisa. Aada iyo aadna waxaan ugu mahad celinayaa mas-uuliyiinta shaqo qaran ee ilaa waktigii aanu nimi sida samar kale iyo sharafta mudan noogu samreeyey oo noo soo dhoweynayey. Xaqiiqiyan edaab iyo samir iyo intii aanu wada soconnay dad degan oo ka bixi kara shaqada inay yihiin. Agaasime, markaa naga guddoon.
Dhalinyarada nasiibku siiyey inay ka mid noqdaan dafcadda labaad ee shaqo qaran ee gobolka Sool, waan idin soo dhaweyneynaa. Waxaa halkan idinku soo dhaweynaya taliyaha akademiga shaqo qaran ee maanta joogta, caawa joogtaan, Aadan Afgaab, Gaashaanle Aadan Afgaab, iyo abaanduulaha national iyo saraakiisha kale ee halkan joogta iyo macalimiintiina oo runtii ah dad xilkas waxgarad ah oo laydin soo xulay idinka inay tababaraan. Goobtan aad timaadeen waxaa idinkaga soo horreeyey dhalinyaro kaloo idinka idla midoo gobollada kale ka timid. Waxaa idinka dambeeyay oo keliya gobolka Sanaag, intii kale way joogaan. Ilaa shalay ilaa maanta ayay imanayeen. Intaaba raggan wuu taagnaa, kabaha may bixin. Safar dheer baa soo gasheen idinkuna oo ilaa Laascanood iyo Caynaba ka soo kicitanteen. Aad baan idin soo dhaweyneynaa. Goobtan aad timaadeen waa goob ka duwan goobihii aad kusoo dhaqmi jirteen. Dad sibila baa tihiin, shacab ah. Shacabka iyo ciidamaduna way kala dabeecad duwan yihiin ama way kala nidaam duwan yihiin. Iminka laga bilaabo waxaa laydinku dhaqayaa xeerka ciidamada. Xeerka ciidamada waxa weeyaan wax kale maaha, waa discipline, discipline, anshax, anshax wanaag iyo amar qaadasho. Macallimiintiinu intooda badani waa ciidan, kuwa civilkiina waa arki doontaan oo civic educationka waxyaalahaas idin dhigi doonaan, laakiin intaa xeradan ama academigan ku sugan tihiin waxaa ku dhaqmaysaan xeerka ciidanka. Xorriyado fara badanoo markii hore lahaydeen ma yeelanaysaan iminka. Xorriyadda dhaqdhaqaaqa, iskama socon kartid, iskama bixi kartid, waxaad doonta ma yeeli kartid, goortaad doonto ma soo toosi kartid. Saacad lagu toosinayaa jiraysa oo wakti hore ah oo idaan badankiina u baranin inaad toostaan waktiga salaada subax loo kaco. Saacado laydin seexinayaa jiraysa oon la ogolayn in lasoo jeedo, oo ama internetka lagu soo jeedo ama wax kale lagu soo jeede, nalka la damin lano. Saacaddaas waa saacaddii la seexanaya, hala seexdo, waayo waqti horaa kacaysaan. Waxyaalo fara badan oo dhaqankii markaa shacabka ahaydeen ka duwan baa la kulmi doontaan. Waxaa idinku waajiba dhaganugeyl, amar qaadasho iyo anshax wanaag. Waa dantiina, waa halka noloshu ka bilaabanto, mudakarnimadiina ka bilaabmayso. Waxaa laydin carbinayaa inaad xilkas noqotaan mas-uuliyiin iyo hogaamiyeyaal. Waxaa tacabkaa laydin gelinaya waa hogaamiyeyaal inaad noqotaan, inaad noqotaan kuwo shacbigooda u adeega. Fursaddaa maanta ay hesheen ee ah Inaad dariiqii shaqada aad ku helayseen waa wax idiin abuuray qarankiinu, waa fikirkii madaxweynaha, isagaana hirgeliyey oo ku dadaalay dhallinyaradu inay ka maarmaan in gacan qabasho iyo wasto ay u doontaan ama madax dhaqameed ama qof mas-uulay isku hayb yihiin iyo wax la mid ah. Imtixaan baa gasheen, nasiibkiina kusoo baxdeen, taasuna waa fursad aan awal hore u jirin oo idaan haysanin. Qaarkiin waxaa laga yaabaa dhowr sano ka hor inay jaamacada ka baxeen, intaa laakiin shaqa ay raadinayeen, maanta fursaddaa hesheen. Waxaanu jecel lahay muddada halkan aad ku jiri doontaan oo 3 bilooda inaad noqotaan kuwa ugu wanaagsan, u dhabar adeega culayska nolosha ka mid yahay. Markaa guryihiinii joogteen, hooyooyinkiin ama gabdhaha walaalaha tihiin baa idin adeegayey, halkan adaa adeeganaya, weelkaaga adaa dhaqanaya, nadaafadda sariirtaada iyo gogoshaada adaa hagaajisanaya, nadaafadda guriga adaa ku saaran tahay, guriga aad degan tahay adaa ilaashanaya inaad qashin ku tuurin. Deegaankan aad ku nooshahay xerada iyo meel ka baxsantoona inaanad qashin iyagana ku daarin, halka lagu ridaya aad la doonato. Waa barbaarin, waa anshax wanaag, wax fara badan oo waajibaada baa idin fuuli doona. Kuwii gudan lahaa waajibkaas ayaa laydinka rabaa. Dadku isku wada mid noqon maayo, waxaa dhici doonta qaar in loogu taagi waayo wanaagga ama anshaxa wanaagsan oo ay lumiyaan fursadda maanta ay heleen, oo anshax darro looga saaro halkaa maanta aad joogtaan. La yidhahdo qofkaas anshax darradiisa waa loo taagi waayey, ha ka baxo meesha. Waxaan idinku dardaarayaa inaad noqotaan kuwo sidii loogu talagalay u toosnaada, iyagoo muddo kara halkan ka baxa oo lagu aamini karo inay mas-uuliyad ama shaqo ay qaranka u qabtaan iyo ummaddooda. Fursadda muhiimkaa hesheen, ixtiraam bay idinka mudan yihiin macallimiinta iyo madaxda idinla joogi doona kuliyaddan. Dawladdu way idinku tala gashay wixii ku noolaan lahaydeen iyo hooygiinii iyo wax kastoo suurtagala intii awooddeeda way samaysay. Idinkana waxaa laydinka rabaa inaad noqotaan dad u qalma in waxaa loo sameeyo, inaad muujisaan. Dhallinyaraad tihiin, waxaa laydin tababaraya, laydin diyaarinaya waxa weeyaan inaad hoggaaminta idinku qabsantaan dalka. Dadka waaweyn oo dhan way ka bixi doonaan muddo kadib, daabaaba saaraysa ama geeri ama wax la mid ah. Raggii hanan lahaa ee halkaa kasii wadi lahaa baa tihiin, dadaal baa laydinka rabaa.
Dareenkooda sharneceb dulmigu waa shay ka maqan, dadkana shuush kuma ridaa. Dareenkooda sharneceb dulmigu waa shay ka maqan, dadkana shuush kuma ridan. Dadyow sheekhiyo shariif, shaqada qaran waa dugsiga shaandhaysa muwaadinkee dadaalku shifaysta oo damiiraan shaasha qabin, damiiraan shaasha qabin.